Wasiirka maaliyadda maamulka SSC Khaatumo Cabdirashiid Xambuusi uu welinayaan saraakiisha ciidamada turbataariyada iyo weliba taliyaha ciidanka xasilinta ee maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta booqday kastamka cashuuraha ee caasimada maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood, iyagoona indhayn ku sameeyey habsami socodka shaqada ee kastamka cashuuraha ee caasimada. Dhanka kale, wasiirka, taliyaha ciidanka xasilinta iyo weliba laamaha ammaanka ee cashuuraha ayaa baaq u diray bulshada SSC Khaatumo, iyagoona markaasi amara duliga cashuur bixiyaasha.
Maanta waxaanu joognaa xarunta kastamka Laascaanood, aniga iyo ciidamadii amniga, turbataariyadii iyo ciidankii xasilinta madaxdeedii. Waxaanu doonaynaa inaan warbaahinta kala hadallo reer SSC iyo shaqadu siday u socoto. Waxaanu idinku wargelinaynaa dhammaan ummadda reer SSC muwaadiniinta ah in ay wasaaradda maaliyaddu idinka codsanayso inaad kula shaqaysaan xeerka maamulka maaliyadda ee loo dejiyey ee cashuuraha ku saabsan. Waxaan nahay dhammaan ganacsatada muwaadiniinta reer SSC Khaatumo inay xeerka maaliyadda iyo maamulkiisa siduu yahay u raacaan. Waxaa jirta dad badan oo badeecad sita oo aan ku baraarugsanayn sharci jebinta joogtada ah ee ay samaynayaan, iyagoo waddanka kanoo fawdo iska ahaan jiray. Runtii aan doonayno inay ku baraarugsanaadaan dalka kan maamulka SSC Khaatumo nidaam dadku leeyahay baa loo deji. Qof kastoo ka ganacsanaya oo waddankan jooga xaq buu u leeyahay inuu si xalaala oo xora uga ganacsado. Waxaa loo baahan yahay inuu taa og yahay. Waxaa jira xeerka maamulka maaliyadda iyo xeer nidaamyaasha ka farcama qodobka 59aad farqadiisa koowaad. Waxa weeyaan qofku xeer hadduu jabiyo ciqaab baa la socota. Waxa weeye haddaad badeecad sidatid, aad doonaysid inaad u kala gooshtid waddanka SSC Khaatumo dhexdiisa oo aanad la macaamilin ciidamada amniga iyo saraakiisha wasaaradda maaliyadda, waxaa lagaaga baahan yahay meelaha loo qoondeeyey inaad soo martid, ka diiwaan gelisid badeecaddaad sidatid, nooc kasta ha noqotee. Haddii ay taa diidid oo aad baal martid, xeerku wuxuu qorayaa xoolahaagu iyo naftaaduba inay khatar geliso, ciqaabna adiguna aad mudanaysid, dee waxaaguna ay noqonayaan wax lala wareegayo kootarabaana. Marka intii khasaare intaa ka badan ku gaari lahaa, cashuurta lagaa rabaa wax weynba maaha oo runtii maaragtay wax dadka dalka looga cararo ama fawdo loo muujiyo looma baahna. Cashuurta la qaadayana ma aha wax lagugu dhibaye, waa wax dalkaaga iyo dowladdaada loogu shaqaynayo, waa wixii dalka lagu difaaci lahaa. Marka waxaan idinka leeyahay dhammaan ummadda reer SSC muwaadiniinta, waxaanu ka codsanaynaa inay hay'adaha amniga la shaqeeyaan. Ciidanka turbataariyada ee qoraxdaa taagan waxay u taagan yihiin waa danta guud, waxay u taagan yihiin waa amniga, waxay u taagan yihiin waa badeecaddaa sitid si ammaana inay u soo gasho. Waxay ka ilaalinayaan cadow kale oo dheeraada oo ina khalkhalina gelinaya inuu meesha soo galo. Ciidamada xasilintu habeen iyo maalin waddaday ordayaan. Waxay u ordayaan inay nabadgelyada ummadda guryahooda ku jirta ama ka ganacsanaysa ee badeecaddeeda iyo xafiisyadooda joogta aan cidi dhibin, cidi dhibaato u keenin, cidi amniga khatar gelin. Marka waxaanu leenahay cashuuraha oo dhammaantood qof kasta waa ku waajib. Waxaa waajib ku ah qofka ganacsanayay waajib ku tahay, ka shaqaysanaya mushaharka qaadanayay waajib ku tahay. Qof kastoo muwaadina oo dhaqdhaqaaq dhaqaale sameeya cashuur baa laga rabaa. Cashuurtuna waa ta loogu adeegayo danta guud ee maaha qof keligii uu kaa urursanayo. Meel kalena loo qaadi maayo wixii dakhliga dalka soo galo. Halkan aad ka dareemaysaan insha Allah sanadkan sanadkiisa waad dareemi doontaan waxaad bixinayseen meesha ay mareen, waddooyinkay galeen, cisbitaallada lagu hagaajiyey, waxbarashada lagu kobciyey. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan muwaadiniinta reer SSC Khaatumo, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagula shaqaysaan nidaamka maamulka maaliyadda iyo cashuuraha ee loo dejiyey dalkiina aad idinku ka dhex nooshihiin ee ku shaqaysanaysaan. Wax weyn laydinma weydiin, waxaa laydin weydiiyeyna wada shaqayn. Dowladdu ma aha qofka keliya ee xilka ku magacaaban. Dowladdu waa shacabka, waa ganacsatada, waa ardayda, waa ciidamada, waa laan kasta oo mujtamaceenna ka mid ah dowladdu weeyi. Waa inuu xeerka aynu dejinnay waa xeer dadweynuhu ku heshiiye mujtamaca. Marka waa in sidiisa loo raacaa, kaasaa ina wada dhaqa. Mid qof u danaynaya maaha, qofka keliya u danaynayo.
Waa qofka dembiga laga galo ee kii ka galay lagu ciqaabayo. Marka waxaa laydinka rabaa inaad sidii xeerka loo dejay ee aynu ku heshiinay ee heshiis bulsho ah oo aynu dalkeenna kaga xoraysanay cadowga inagu dhibayey inaynu inagu maanta aynu fawdayno maaha. Waxaa lagaa rabaa qof kasta marka amnigu uu la falgalo uu yidhaahdo waa yahay marxaba, waayo waad fududaysay shaqadii, qayb baad ka tahay amniga sugiddiisa, ammaankiisa, dakhli ururinta qayb baad ka tahay. Waxaanu ka codsanaynaa ganacsatada iyo qof kasta oo macaamil samaynaya inay hubiyaan meesha ay xoolahooda ku bixinayaan inay tahay khasnadii dowladda. Qof telefoonkii kuma diri kartid, haddaad ku dirtid waxaad ka qayb qaadatid tuugo iyo wax baalmarsan xeerkii bulsho ee aynu heshiiska ku ahayn ee dadkeenna loogu adeegayo. Marka iska ilaaliya taa. Dad kasta oo badeecad kastaa sida nooc kasta ha noqoto oo dalka si sharciga uga shaqaysanaya, waxaa la rabaa xeerka in loo siman yahay, sharciga loo siman yahay, ganacsigana loo siman yahay. Marka haddii aad wax saluugtid, maamul kasta qaybta ku qaabilsan baad u imaan kartaa. Annagu haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda, waxaanu idin leenahay albaabka iyagu waa idiin furan yahay. Wax cabasho ha noqoto, wax kastoo aad qoonsataan ha noqoto, waxa weeyaan annagu waxaan doonaynaa ganacsiganu inuu kobco, inaanu kor u qaadno dhaqaalihiina aanu doonaynaa. Sababta amnigu bannaanka u taagan yahay weeye, waxa weeye inaad si xora oo xalaala oo amniya aad u ganacsataan weeye. Si laydinku shaqeeyo idinkuna waa inaad hawshii fududaysaan. Inaad caqabad nagu noqotaan maaha, inaad dowladdii maalin kasta dagaal gelisaan maaha iyo heegan cusub. Waxaasoo dhan kharash iyo shidaal iyo nin xabad diyaar la ah oo isna naftiisa u baqaya ha kalifina. Dowladdii inaa heegan iyo dagaal iyo mar walba ay ku jirto maaha. Xoog xoog looma baahna, dabac baa loo baahan yahay, hoggaansanaan baa loo baahan yahay. In dowladdii ay mar walba ay maaragtay shacabkeedii ay khasbaso maaha. Ya maxaa lagu khasbayaa? Waddankaagii weeye, dalkaagii weeye, dowladdaadii weeye, ciidankaagii weeye, waa walaalkaadoo. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan inaad nala shaqaysaan, inaad amniga sugtaan, inaad aydan dowladdii gelin mar walba maaragtay inay heegankaa joogtada ah. Waxaa laydinka rabaa wax aan loo baahnayn yaynaan mar walba ka shaqaynin. Waa aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa waddaniyiinta sida fiican noola shaqeeya mar walba oo amniga nala suga oo runtii amarka soo baxa isagu qayb ka ah. Marka waxaan leenahay dhammaan muwaadiniinta reer SSC Khaatumo, intaasaynu inoo ballana inaynu xeerkeena ilaalino, inaynu wada shaqayno, inaynu u hoggaansanaano laamaha amniga shaqada ay hayaan oo aad ku taageertaan. Waa aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa saxaafadda, wasiirka, saraakiisha kale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa in halkan uga faa'iidaysto laba qodob oo ku saabsan xaaladda shaqada amniga. Labada qodob oo ah dadka ganacsatada ee badeecada kala duwan keena magaalada Laascaanood, badeecadaas oo ah qaad ama badeeco kale ha noqoto, ee sida barmuudada ku soo geliya magaalada. Waxaan leeyahay ka waantoobeen. Haddii aysan ka waantoobin, waxaanu ku qabanaynaa gacan bira, waxaana la tiigsanaynaa sharciga. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shacabka SSC Khaatumo oo nala shaqaynaya ilaa maalintaanu shaqada bilownay. Haddaan aysan nala shaqayna, shaqadu waxba aysan noo qabsoomeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Halkan waxaan ka salaamaynaa dhammaan ummadda reer SSC Khaatumo meel kastoo ay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinaynaa wasiirka sida sharafta leh ugu heegan yahay had iyo goor inuu wacyigelin iyo dadaal iyo huduf dheeraada uu geliyo canshuurta iyo xilka loo doortay. Horta wasiir, waa ku mahadsan tahay arrintaa. Annagu haddii aan nahay ka turbataari ahaan, waxaan leenahay ummadda reer SSC Khaatumo ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn degta, waxaan u sheegaynaa in waddankan laga keenay meel dheer oo fog, inuu u soo waayey dhallinyaro fara badan, inay godka u galeen halgamayaal fara badan oo waddankeenna iyo dhulkeenna magac ku lahaa oo geesiyaal ahaa, inaynu ku weynin qoorweynteena ugu waaweyneyd dalkan ee maanta u talin lahayd. Intaasoo dhan innagoo u soo marray, waxaanu intaasoo dhan u soo maraynay in aynu dalkeenna u tashanno oo dhisanno, aynu horumarinno. Wixii aynu ka horumarin lahayno oo ku dhisi lahayna, aynu ku hana qaadi lahayna, waa canshuurta ay dowladdu qaadayso. Dadku waa shacabkii, shacabka dowladda, canshuurtuna waa halbowlihii dhisitaanka waddanka. Dowladda iyo mas'uuliyiintuna waa adeegayaasha u adeegi lahaa. Haddii ay waayaan wixii loogu adeegi lahaa, waxayna waxay noqonayaan waxaan waxba ka jirin. Marka dadka shacabka ah iyo ganacsatada ee sharafta leh waxaan ka codsanaynaa Inay si sharaf iyo xurmad leh u bixiyaan canshuurta dowladdu ay ku waajibisay. Canshuurtaas waxay leedahay tareefooyin cadcad oo shay walba waxa lagu leeyahay uu ku cad yahay. Qofku wuxuu eeganayaa tareefada waxa ku waajibay, markuu eegtana wuxuu ku shubayaa akoonka dowladda SSC Khaatumo ay leedahay. Taasi waxay keenaysaa nabad gasho wixii uu isagana wax ku soo noqdaan. Sidaa darteed waxaanu leenahay, walaalayaal, canshuurta oo u dadaala oo jeebka u fura oo idinkoo mahadsan si fiican oo sharaf leh u bixiya. Waxaanu kaloo uga digaynaa dadka canshuuraadka laga doonayo ee bixiya. Dadka sida sharafta le u bixiya waxay heli doonaan mudnaan iyo sharafti. Dadka la barmuudeeya ee la lexleexda ee la barmuudeeya la dhuuntaana waxay heli doonaan cawaaqibkooda wixii sharcigu ka qabto ay xeerlaantu geyso markaanu horgeyno.